Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, daawadee, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu muhiim ayay u tahay ee muuqaalkeena ha hilmaamin. Villa Soomaaliya oo 10 qodob ku hungowday, Masar oo hub culus iyo diyaarado dagaal gacanta ku dhigtay, waxa ayna qeyb kamida soo dhoobtay Soomaaliya. Itoobiyaanku waxa ay ku dhawaaqeen dagaal rasmi ah. Ciidanka dowladda heegan buuxa ayaa la geliyey. Maxay tahay cabsidan ka jirta magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen waxa uu bilaabay inuu kiciyo siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka kale ee xilalka ka haya deegaanada Koonfur Galbeed ee isaga la safan. Arrintan wuxuu kaga gol leeyahay mid uu ku doonayo inuu ku damiyo xiisada ka dhex aloosan beelaha Digil iyo Mirifle iyo Hawiye. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu muhiim ayay u tahay ee muuqaalkeena ha hilmaamin. Sida ay warbaahinta Nuxurka Wararka u xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah oo ku sugan ama ka agdhow Villa Soomaaliya, waxaa la wadaa qorshayaal ugub ah oo la doonayo in markaasi tallaabo looga qaado xildhibaanadii dhowaan hadlay ee reer Koonfur Galbeed iyo shaqsi walba oo taageera Itoobiya iyo sidoo kale cadowga Soomaaliyeed. Qaar kamid a golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa unkaya hindisayaal dhowr ah oo la doonayo in laga iibiyo ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre. Hindisayaashan la unkaya waxaa qeyb ka ah in sida liiska argixisada loogu daro ama markaasi loola dagaalamo shakhsiyaadka taageera kooxaha argixisada ah, si lamid ah in markaasi loola dhaqmo xildhibaanada iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale ee taageerada u muujiya Itoobiya, taas oo ah cadowga Soomaaliyeed ee haatan. Waxaa la qorsheynayaa in markaasi lagu dhawaaqo in si lamida sida loola dagaalamo kooxaha khawaariijta ah ee Shabaab ay tahay in loola dagaalamo qof walba oo markaasi muujiyo aragti Etoobiyaan jacayl ah ama la safto. Waa tallaabada koowaade in markaasi xayiraad dhanka safarada lagu soo rogo. Waa tan labaade in xasaanada laga qaado haddii markaasi uu xildhibaan yahay. Waa tan saddexaade in maxkamad markaasi lasoo taago. Waa tan afaraade in xukun lagu rido, iyo waa in markaasi lasoo saaro sharciyo deg deg ah oo lagu xakameynayo qorshaan, maadaama dadka Soomaalida muddooyinkii ugu dambeeyey ay si aada ugu milmeen Itoobiyaanka oo markaasi ka faa-iideystay burburkii iyo kala qoqobkii dadka Soomaaliyeed. Ayaa waxa ay dowladdu ay qaadaysaa tallaabooyin looga gol leeyahay arrintan in lagu wiiqo oo wax looga bedelo, si markaasi dadka Soomaaliyeed aan looga faa-iideysan oo aysan u noqon kuwa markaasi aragtidaas laciifka ah liqa. Daawade, halka aad naga daawanaysa waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir, muuqaalkana leegaree. Dowladda Masar ayaa qorsheynaysa in haatan diyaarado cusub oo dagaal ay kasoo iibsato Shiinaha, xilli ay sii kordhayso xiisada kala dhexaysa Itoobiya. Masar ayaa heshiis cusub la gashay wadanka Shiinaha, iyada oo ujeedadu tahay si ay usoo iibsato diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano J-10C, isagana bedesho diyaaradaheedii F-16 Fight Falcons. Ilaa wareedyo kala duwan oo lagu kalsoonaan karo ayaa laga soo xigtay in heshiiska ay Masar diyaaradahan kusoo iibsanayso ay la saxiixatay bishii Augosti ee sanadkan 2024. Haddii ay Masar hesho diyaaradahan dagaalka, waxay ka dhigaysaa in dalkii labaad ee heshay diyaaradaha J-10C, waxaana ka horeeyay wadanka Bakistan. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn xoogan oo ku aadan diyaaradaha cusub ee haatan ay raadinayso Masar oo ay si weyn isku hayaan dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaa dhankeeda waxa ay u muuqdaa diyaargarow dagaal inay ku jirto, waxaana dhowaan ay soo bandhigtay gantaalada balastikada ee M markaa 20 loo yaqaan oo ay keentay xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan. Arrintanna waxay abuurtay qalqal xoogan iyo daandaansi markaasi ay tahay in tallaabo laga qaado. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa imaanaya maalmo uun kadib markii ay Masar Soomaaliya la saxiixatay heshiis military, kaas oo 10,000 oo askari oo Masri ah lagu keenayo gudaha Soomaaliya, kuwaas oo ay qeyb ka noqonaya howlgallada cusub ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dooneysa in ciidamada Itoobiya aysan ka mid noqon howlgalka cusub ee nabad ilaalinta, maadaama ay ku kacday xadgudub ka dhanan qarannimada.
Beddelkeedana ay galaan ciidamada Masar. Arrintaasna waxaa si aada u diidan dowladda Itoobiya oo u aragta khatar weyn oo kusoo fool leh, waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya iyaduna u aragtaa mid markaasi ay kaga faa-iideysanayso. Dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya heshiis ayay la gaartay Masar. Heshiiskaasi waxa uu ahaa mid difaac. Diyaaradahan ay soo iibsanayso intooda badan waxaa la keeni doonaa Soomaaliya, sida ay qabaan khubarada arrimahan ku foogan, iyaga oo u arka markaas in Itoobiya la wiiqi karayo ama markaasi daadaansigeeda dib loo dhigayo, oo tallaabadaas ay noqonayso mid markaas miradhar aan naqanaynin. Itoobiya ayaa ku hungowday qorshe ay dooneysay oo ah in markaasi ay meel mariso in ay ka qaado markaasi ay si bareera u dhacdo biyaha badayna, taas oo heshiis madhalays ah la gaartay maamulka Muuse Biixi Cabdi uu majaraha u hayo, ka oo ah dhaqaaladoon afku uu duloolo. Arrintanna waxay sababtay in Itoobiyaanku ay kala kulmaan dhaleecayn aada u xoogan iyo wajgaba xoogan oo dhanka caalamka ay kala kulmeen, maadaama fagaarayaasha dagaalka ee dhinaca siyaasadda looga adkaaday. Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya heegan buuxa ayaa dhankooda la geliyey. Waxaa arrintan ay ka horeysay markii ciidamada Itoobiya lasoo dhoobay xadka ay la wadaagaan dalka Soomaaliya. Waxaa halkaas Itoobiya ay keentay qoryo culculus oo ay ugu tala gashay dagaalka. Arrintan ayaa waxay u muuqataa mid markaasi dhinacyada ay u diyaargaroobayaan dagaal. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa fooda isdaray laba jeer oo hore, waa sanadihii 1964-tii oo jab xoogan la gaarsiiyey ciidamadii Xabishada, isla markaana lagu jebiyey furmaha hore ee dagaalka. Sidoo kale sanadii 1977-dii ayay fooda isdareen. Dagaalkaas waxaa loo yaqaan 7-7, waxaana halkaa Itoobiya lagu gaarsiiyey in xitaa qarka loo fulo in la qabsado caasimadooda Addis Ababa. Haatan Soomaaliya waxaa garab siinaya dalal badan oo caalamka. Itoobiya waxay markaasi u muuqataa mid aanu babac dhigi karin awoodahan kusoo wajahan. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la geeyey deegaana dhaca xadka ay labada dowladood wadaagaan, waxaana Itoobiya ay midan ku noqon kartaa mid culays xoogan ay kala kulanto, maadaama ay suuragal ahayn in ay tallaabo usoo qaado dhanka Soomaaliya iyada oo awoodahaas oo idil og. Ciidamada xooga dalka, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor iyo Danab, ayaa heegan buuxa la geliyay, waxaana loo daabulayaa deegaana dhacaa xadka iyo magaalooyinka Itoobiyaanku ay joogaan. Magaalada Baydhabo durbe waxaa laga soo warinaya cabsi xoogan oo soo food saartay Itoobiyaanka iyo kuwii u shaqaynayay ee jaajuusku ahaa, maadaama halkaa la filayo in maalmaha fooda nagu soo haya ay gaaraan guutooyin ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor, kuwaas oo la wareegaya dhammaan goobaha Itoobiyaanku ay joogaan oo ay ku sugan yihiin. Arrintanna waa mid loo ogol leeyahay in lagu wiiqo qorshaha Itoobiyaanka. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Amaana Allah.